Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga bartay cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaah yaraa, billboardkan aad ujeedaan, Cafe Restaurant, maqaaxida Cafe, aan boor u design garayn doonaa. Boorkan yaroo kooban oo sawirada hadda ay ku wada jiraan aan haddana ka samayn doonaa, hadduu Ilaah yaraa. Boorka xoogoo sawirada way ku badan yihiin, sax, laakiin sawirada ilaa iyo xad kuma badna oo ilaa iyo sideed xab aan kusoo koobnay. Cabirkiisana hadda boorka cabir standard ma lahan oo cabir allaala cabirka rabta adiga u dooraayo. Ugu horeyn horta boorkan Photoshop waa ku design garayn doonaa. Softwarekeenii aan soo galno. Waa kana boorka cabirkiisa. Horta boor sidiisaba cabir standard ma lahan, macnaha cabir hadda la wada midaysan yahay oo la dhahayo boor cabirkiisa waa intaas ma jirto. Waxay ku xiran tahay oo keliya hadda qofka dalabkiisa iyo cabirka markaa uu u baahan yahay. Anaga hadda cabir inoo gaara markaas aan u baahannahay aan soo dooran doonaa. File aan tagi doonaa, new aan dhihi doonaa. New micnaheeda hadda new document, inaad document cusub abuurtid waaye. Billboard, billboard inta ku qor, billboarda loo yaqaanaa. Waxaan hadda design garayn doonaa insha Allah boor cabirkiisa uu yahay mitri bar bar mitir. Mitri bar marka aad rabtid inta inaadan unitka ama cabirka ama halbeega mitirka aadan ka helina macquul ah, kamana helaysid, laakiin Photoshobyadii dambe inaad ka heshid macquul. Laakiin waxaad samaysaa centimeter. Inta badan centimeter aa la doortaa. Kadib halka mitir muxuu u dhigmaa? 100 centimeter. Waxaan rabnaa inaan design gareyno mitri bar bar mitir. Marka mitri bar meeshii inta 150 ay gelin lahaa, 150 xagga laga rabaa oo widthka inuu u weynaadaan rabaa. Inta badan billboardada widthkii u weyn yihiin, heightgooda ama joogoodii xooga wuu yaryahay, sababtoo ah meel saqaf saraa la rabaa in la dhajiyo. Marka intana 100. Marka saa darteeda intii aan 150 bar 100 aan dhihi lahaa, waxaan dhihi doonaa hal hal eber ebertan ka reebi doonaa. Anigaa ugu talagalay cabirkan, waa cabir aad isaga yar, laakiin sida caadiga 150 times 100 inaad ka dhigtid aa la rabaa. Resolutionka qualitygiisa u kordhi, CMYK ka dhigo, sababtoo ah waxaani billboard waaye ama board waaye, waa la daawaca. Laakiin hadda maadaama preview aan u rabno oo cashar le aan ku sharaxoono, hadhow haddii aan rabno groupiska oo aan waxbarashada ku wadaagno inaan soo dhigno camal si ardayda kale usii tusno, marka saa darteeda RGB aan ka dhigan doonaa. Inta create aan dhihi doonaa. Markaan create dhaho, waxaa iisoo bixi doona documentiga sizekiisi aan soo doortay isagoo eber ah. Waa ka documentigaana iisoo baxay. Marka fit aan dhihi doonaa oo control plus zero waaye. Control minus haddaan dhahno haddaa zoom out waa xoogo yar iga fogey waa micnaheeda. Marka waxaan soo dooran doonaa shape rectangle caadiya. Shapeka rectangle-ka mar allaale markaan sidaa usoo doorto, waxaan samayn doonaa inaan halkan ku sawiro qaybtan. Horta stroke color none dheh, stroke color uma baahni, laakiin fill colorkiisii waxaan ka dhigi doonaa colorkan ah beer beerka, colorkan guduudka oo daaga ah ama beerbeerka oo kale aan ka dooran doonaa. Mar allaale markaan sidaa soo dhaho, gees to gees si uu u aado ama center si uu u aado, canvas inta doorto, kadib align center aan dhihi doonaa, sababtoo ah aniga alignigeydii inuu mar walba hagaagsanaadaan ku dadaalaa oo aligniga waa muhiim, adna inaad ku dadaashid. Okay, intaas enter aan dhihi doonaa. Center ku aadi. Marka centerka hadduu ku aadsan yahay, haddaad u baahatid lacala hoos usoo dejin kartaa oo inta waa dhigi kartaa. Laakiin qoraalka aan ku qorayna hadda waa kii hadaaye oo magacii maqaaxida Cafe Restaurant. Qoraalka caadi adigaba waa ku qori kartaa oo qaabkan ugu qoray. Qoraal magaca rabtida u baxsan kartaa, waadna ku qori kartaa. Marka hadda qoraalkeenii intuu yaalaa waxba ma arkeyna, sababtoo ah backgroundka white waaye, qoraalkeeni white waaye. Qoraalka maan farta ka bedelaa? Maya, qoraalka leen soo rari doonaa oo halkaanaan u rabaa. Hadda waa kaa, waa arki kartaa, sababtoo ah inta backgroundkeedii waa hadda red, dark oo red ah waaye. Marka double click ec oo ii select garee. Kadib waxaan ku qori doonaa magacaan u baahanahay oo ah Cafe Restaurant. Farta aan isticmaali doono Abraham Demo waaye. Farta waa idin siin doonaa, sidoo kale sawiradana waa idin siin doonaa. Waxba yaan laga walwalin insha Allah. Linka descriptionka idin soo dhigaa, meeshaas ka download gareysta, idinkana soo suubiya. Arday qaar oo dadaalaysa way jirtaa, laakiin ma badna, laba iyo hal waaye inta groupka Telegramka soo dhigta waxa ay sameyso oo si joogta maalinla ah weliba, iyagoo aan ka caajisaynin, maalinba wixii la qabtay hor ka soo dhigo. Laakiin inta kale hadda badanaa laga yaabaa mashquul intuu iska jiro, laakiin mashquulka ma dhamaado. Mar walba waxaa laga rabaa adiga activity inaad bixisid oo haddaa waxa aad ku mashquulaysid ba ay noqoto designkii iyo wixii markaas aad xiiseynaysid. Xoogaa yar hoos soo deji. Intaa oo kale markaad soo dejisid, hadda intan Maadaama space badan oo bannaan hadduu inoo soo haray, waan iska celinaynaa, sababtoo ah uma baahnin oo waa ka maarannaa. Marka xoogo inta ka qabo, meeshan inta ka qabatid aa kor isaga bixinaysaa sida oo kale. Okay, kadib qoraalkan xoogo yar hoos soo deji dheh, oo qoraalka kor u badan yahay hoosaan soo dhigi doonaa. Markaa sidaa hadda qoraalkaaga ugu soo qoratid, waxaa hadda soo qaadanaynaa shape triangle tool ah. Triangle tool kadib meeshan markiisa hore marka aan triangle-ka ama saddex geesoolaha aan sawiro, sambuusi oo kale uu noqonaa oo sidaan ah. Marka meeshan aad ujeedid cornerka aan ka tagi doonaa, xoogo waa kordhin doonaa dhinaca inuu round kasoo noqdaan rabaa, dhinacyaha inuu round ka noqdo. Marka saa darteeda halkaasaan kordhiyey, oo ama intaa xataa kasoo qaban karaa, sidaan rabaan ku samayn karaa round ilaa iyo xaddigaan u baahanahay. Marka annaga midkaan haddaa isticmaalayno waa hadda midkan lagu ahaa oo round laga dhigayo keliya. Marka isla asagii le soo qabo, xoogo round ku kordhi. Marka soo qabo oo meelahan keen, inta keensatid. Isla midkan Control J dheh oo duplicate ku samee. Waa kanaa duplicate, waa ujeedaa, triangle, triangle copy. Marka duplicate markaa ku suubisid, midkan waxaa la qabataa shift inaad la qabatid, transformationkiisii aad dhinaca adoo shift haayo sidaana ku samayn doontaa. Lacala haddii transformationka uu kuusoo bixi waaye, macnaha calaamad transformationka hadduu kuusoo bixi waaye, meeshaanaan tick ku saarnayn. Hadda uu ii dooran yahay layerkeenii, laakiin transformationkiisii ma arki kari. Laakiin meeshan haddii show transform control haddaan dhaho, macnaha waa meesha laga controlayo aan ka wadwadi lahaa. Marka meeshaasay tahay show dhihi doonaa, kadib sidaanaan dhihi doonaa oo intaas ku dayso. Marka color oo waxaan u samayn doonaa oo fill color ah white, fill color white. Marka sababtan white ugu samaysanaya wax kale maaha, waxaan rabaa in hadda labadan xaba ay inay kala madax banaan yihiin in la arko ama la fahmo. Marka sidaasaan dhihi doonaa. Sidaa marka uu yahay, waxaan samayn doonaa alt inta qabto oo duplicate ku sameeyo, halkaan aan dhigi doonaa. Sidoo kale kanna alt ku qabo, duplicate ku sameeyo, halkaan dhig. Sidoo kale midkanna alt soo qabo, duplicate ku sameeyo, halkaan dhig. Marka waxa aan duplicate ugu suubinaya wax kale maaha, waxaan rabaa inaan badiyo oo ay noqdaan kuwa sawirada aan soo gelinayo. Okay, sidaas markaad dhahdid, xitaa group inta ku suubisid centerka waa ku aadin kartaa. Laakiin hadda centerka iyo waxa hadda inooga horeeyo, centerka markaa rabtid inta ku aadisid, waa kaa calaamadda markay kuusoo baxda centerka wuu ku aadsan yahay. Xoogo yar kor haddaa rabto oo qaadi kartaa, laakiin isla iyaga alt soo qabo mar kale. Hadda inta inoo keen oo meelahan keen. Shiftiyaan hayaa. Shift markaad haysid micnaheedu waxa waaye dhinacna kaagama dhaqaaqayaan. Marka hadda waa keenna inta. Kadib waxaan samaysan doonaa hadda rectangle tool kale inta soo qaato, intaa ku xariiqi doonaa. Rectangle toolkan aan xariiqay hadhow contactskan u isticmaali doonaa, oo isla midkan in Control J aan dhaho ama duplicate ku suubiyo kii hoose, macnaha kan duplicate aan ku suubiyo hoosaan soo marin doonaa oo layerka qaybtiisii hoosaan soo dhigay, kadib koraan u bixiyey midkan. Waa kaa xoogo design iska qurux badan oo iska noqona oo colors kala duwan hoos ka wata, sababtoo stroke watay markiisii hore. Shapeskan aad ujeedid waxaan soo gelin doonaa sawiradii. Hadda sawiradii waa idin siin doonaa saan muuqaalka dhexdiisaba aan ku sheegay. Cafe waa ujeedaan, midkan waaye sawiradan u isticmaalay dhammaantooda sideed xabo waaye, sideedda sawirna waa kana. Midkan soo qabo oo inta keen. Markaad sawir soo gelinaysid, waxaad kusoo gelisaa place, kusoo geli place, kusoo geli. Intaadan soo gelin ka horna hadda shapekaad u baahan tahay taabo. Sababta aan kuu leeyahay shapekaad u baahan tahay taabo wax kale maaha, si hadhow clip mask marka aad sameynaysa ee kuugu fududaato. Shapekaad u baahan tahay iska taabo marka hore, click ku sii. Ka hadda midkaanaan la rabaa. Markaan sidaa oo la sii simo, hadda shapekeeni waa kana. Automatic alt inta qabto ama sawirka dushiisii inta tago, right click, create clip mask. Clip mask maxaa la igu suubin doonaa? Midka uu ku aadan yahay la igu suubin doonaa, sababtoo marka hore intaanan shapeka soo doorin ka hor hadda sii taabtay. Marka waa kaa midkaas sidaas haddana loogu suubiyey. Midkan ah haddana taabtay. Sidaas markuu u select garaysan yahay, sawirka wuxuu imaanaa shapekan korkiisiyuu imaanaa. Laakiin haddii anoo meelo iska jooga haddaan place soo dhaho, sawirka positionkan ooga baahanahay maana meel kale uu geli doonaa. Marka hadda mar kale place soo dheh, waa kaa dooradan soo qabo, place.
Placeka wuxuu ku anfacaa wax waa howl fududeyn, waa isla meeshaana lagu soo dhigi doonaa. Intii positionka lagu geyn lahaa adna laba shaqa aad gali lahayd, halkana lagu soo dhigi doonaa, meeshaasaa ka dhex qaadanaysaa. Okay, hadda sidaas soo dheh. Xoogo marka aad la simatid ama aad ku aadisid kadib le waxaad dhihi doontaa sawirka dushiisa inta tagtid, right click, create clip mask. Sawirka saa ujeedid dhinacuu hadda u badan yahay. Waxaan leeyahay dhinaca lugta iyo jibsiga iyo doorada iyo si fiican loo arkayo iisoo muuji. Waa kaa, dhinacaasaa lanoo soo muujiyey. Haddana mar kale click inta ku siino, place, sidaasaan ku wadi doonaa oo sawirkaan u baahanahay. Markaas hadda baastadii oo kale aan keensado. Sawirada kolley qaabkaad u kala hormarinaysid adigaa hadda markaa og, ama qaabkay hadda kugu kala muhiimsan yihiin iyo positionkaad ugu baahan tahay. Designka boorkana hadda adigay kugu xiran tahay hal abuurkaaga. Shape alaale shapekaad rabtid waad u isticmaali kartaa, shapeska qaabkaa rabtid aad u samayn kartaa, oo hataa custom shape waad isticmaali kartaa. Designka adigay mar walba kugu xiran tahay. Designka waxay ka go'daa qofka designerka iyo qofka customerka dalabkiisii qaabkay isku fahmaan. Haddaba kaa baastadii xoogo yar hoos soo celi si baastada loo arko. Intan dhinacan ka soo celi, marka dhinac bixi. Okay, intaasaan ku daysan doonaa. Oo hadda meeshan kalena bariiskii aan keeni doonaa. Waa kaa, inta inoo geey, soo jiid, right click, clip mask. Waa kaa. Sidoo kale halkan cunooyinka iska fudfudud, hamburgerka iyo waxyaalaha lamid ah, kan kuwii adkaa waaye oo bariis baasi doore iyo waxaas. Hadda cunooyinka iska fudfudud iyo cabitaanadii aan keensan doonaa. Sideedda sawirba halkan ay kugu wada jiraan. Hadda intoo kale hamburgerkii noo soo qabo oo halkan keen, soo drag garay. Ha ilaabin mar walba, waa midaan kugu celcelinayo, sawirkaad u baahan tahay meesha aad dhigaysid horta kow dooro. Hadda inta imow, hooyar kor bixi. Ani mar walba wuu ii dooran yahay oo waan dooranayaa. Qaabka right click, create clip mask haddaadan rabin, alt inta qabatid, alt fiiri, kadib labadooda dhex bartamaha inta mousekaaga ku aadsid, click leh ku sii, asagana create clip mask ayuu suubiyey. Hadda waa kana, click c, intaas amay ku dhibay, click c, kadib sawirkaaga positionkaad u baahan tahay uu geli doonaa oo aad ooga baahan tahay. Marka haddana sambuusigiyaan soo dooran doonaa. Sawiradan waad isticmaali kartaa mar walba. Resourceka waxaa idin siinaa wax waaye si aydan uga caajisin inaad wax cusub aad raaraadisaan. Laakiin haddaad tahay arday firfircoon oo maasha Allah oo hadda baashana ay ka go-an tahay barashadeydii, sawir cusub raadi, kuwan kuwa ka qurux badan aad helaysaa. Xitaa designki dhan waad bedeli kartaa. Meesha aniga hadda maqaaxi aan ka sameynayo waxaad ka samayn kartaa, meesha maqaaxi aniga aan ka sameynayo adiga waxaad ka samayn kartaa pharmacy, shop, supermarket, billboards kala duwan samey. Midkan waad ka duwi kartaa, xataa shapeska xataa sidaan u subi si ka duwan waa u samayn kartaa. Mar walba waxaa muhiim ah hadda inaad shaqo qabatid maahane, hadda shaqada nooceedii in laguu tilmaamaahi maaha. Marka shaqo allaale shaqadaad qaban kartid bal qabo oo isku soo day. Hataa waan wadnaa weliba, waan wadnaa weli oo naqshadeynii sawirada wax yaraa hadda inoo haray. Marka right click, create clip mask. Marka inta hadda hal sawir bisa markaan inta inooga haray. Sawir kaloo kuwan ka qurux badan Google waad ka helaysaa. Haddaad rabto kuwa transparent, PNG le raaci. PNG horaan soo sheegay, portable network graphic aa laga soo gaabiyo, transparent waaye. Haddaad rabto kuwa sidaan oo kale shapes, kuwa sidaan oo kale background lehna, hadda sawirka magaciisii aad raadinaysid leh ku qor keliya, way kusoo bixi doonaan. Marka hal marna insha Allah waa wada qaadan doonaa hadda qaabka loo raadiyo oo ma resourceska loo raadsado. Inkastoo hadda barasho sidaa aysan u baahnayn, laakiin insha Allah waa wax uun waan ka sharaxi doonaa ama waan ka tataaban doonaa hadduu Ilaah yaraa. Midkan maadaama hadda uu ahaa transparent, backgroundkiisi waxaan ka dhigi doonaa black aan ka dhigi doonaa. Okay, sidii uu markii horeba inoo ahaa. Marka hadda designkeeni waan dhameynay. Keliya hadda meeshan hoosaa waxay inooga baahan tahay telephone contactiska. Qoraalkan le soo alt soo qabo oo inta keen. Xoogo waxaad moodaa qoraalkeeni inuusan soo bixin, sababtoo ah layerska kuwa ugu hooseeya ku jira ugu sara mari. Marka inaa inta drag suubisid waqti dheer ay qaadanaysaa. Waa ka hal mar si aad kulli aad uga wada kormarisid, Control plus Shift plus Close curly bracket. Waa ka isaga uu soo kormaray. Marka waxaa sameyneynaa, dooro horta fartiisii, waxaad ka dhigtaa ilaa iyo 14 meelahaas oo kale. Xitaa 14 inay ku waaweyn tahay hadday laga yaabo, waa kasii yareyn kartaa. Marka inta waxaad ku qortaa tel, telefonka markaas u baahan tahayna raaci tel, kadib double quotation, +252, kadib 618, kadib xxx xx. Taas hadda waa number allaal numberka la rabo aa lagu qori karaa, macnaha unknown camal ay u taagan tahay. Kadib hadda slash dheh. Haddana slash kala geli, waa kaa. Kadib center ku aadi. Sidaan uu ahaa xoogo yar, laakiin fartaa kastoo waaweyn 14 ka yaray oo 12 camal geey. Ha, intaasoo kale inoo ahaa midkeenii hore. Designkeenii hore waa kana. Mock up soo geli haddaad taqaanid qaabka mock up loo geliyo. Billboard mock up lee dheh. Mock upyo qurux badana hadda kusoo bixi doonaan. Mock upkana preview le waaye keliya, hadda qaab muuqaalku kaa caabinaa inaad isticmaashidna muhiim uu kuu yahay, insha Allah. Hadda designkeeni intaas uu ku egyahay complete. Saa wada idinkoo wada arkaya hadda wada sameynay dhammaantiis. Haddii kan uu kuu weyn yahay xoogo, waa yareyn kartaa oo sidaas oo kale waa ka dhigi kartaa, laakiin sidiisaan isaga daysan doonaa oo sidaan hadda ka dhiganay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashar kaloo kan ka xiiso badan ayna wada balana.